Waxaa mamnuuc ka ah iibinta iyo in bulshada dhexdeeda lagu iibiyo, waa mamnuuc, waa donation marka koowaadba. Ciddii lagu qabto ama keenta in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaaday oo u yaalla xeerarka caalamiga caafimaadka u yaalla. Waxaynaan garanayn waxay ka samaysan tahay, waktigii lasoo baxday garanayn, waktigay dhacaysa garanayn, sidii saxda ahayd usoo gelin. Waxaa qasaba, maadaamaanu mas-uul waddanka uga nahay caafimaadka, Ilaahayna nagula xisaabtamayo, inaanu joojino lana kaashano hay'adaha ay khusayso ee awoodda u leh inay joojiyaan, kana qaadno sharciga u yaalla caafimaadka adduunka haddii ay waddankaa soo galaan. Cid kastoo iibsataa, waxaan u sheegaya bulshada Somaliland inaanu ahayn kii saxda ahaa ee suuqa yaalla. Ka saxda suuqa yaalla inaanu ahayn. Ka suuqa yaalla maaha kii saxda ahaa ee laynoogu talagalay. Waa mid la sameeyey oo dad isku dardareen, waa saliid iyo sonkor iyo daqiiq ka samaysan. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxaanu doonaynaa inaanu bulshada la wadaagno, xogna ka siino fariin iyo wareegto ka soo baxday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Wareegtadaasoo lagu joojinayey dhammaanba ka ganacsiga, iibsashada, keenidda iyo runtii in waddanka uu u yimaado cuntada daawada ah ee loo yaqaano cuntada la siiyo ama cuntada daawada ahaan loo siiyo carruurta nafaqada daran ee miisaankoodu ka yaryaaray 5ta sano. Runtii ujeeddada ugu weyn ee loo joojiyey wareegtadaasina usoo baxday, waan doona maanta inaan bulshada u iftiimino, waxay taabanaysaa dhowr meelood. Waa marka koowaade, ka ganacsigan cuntada daawada waxaa loo ogol yahay oo keliya inay keenaan cid gaar ah oo ay ka mid yihiin hay'adaha, gaar ahaan labada hay'adood ee nagala shaqeeya nafaqa darrada, ee hay'adda UNICEF iyo hay'adda WFP. Waxaana keena oo sharciyan buskudkaasi laga ogol yahay labada hay'adood iyo inay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku bulshada gaadhsiiso oo mas-uuliyadda buskudka markuu waddanka soo galo la wareegto. Marka laga hadlayo cuntadan daaweysan ee nafaqada leh aynu buskudka u naqaano innagu, runtii waxa saameynta ugu badan uu ku keenaa waa bulshadeena. Marka hore laynoo keenaya wax loogu talagalay deeq ahaan. Kow, waxaa mamnuuc ka ah iibinta iyo in bulshada dhexdeeda lagu iibiyo, waa mamnuuc, waa donation marka koowaadba. Sababahaan loo iibin karin raajifka ama cuntadan diyaarsan ee daawada ah waxaa ka mid ah oo ugu weyn, kow, horta waa cunto daawo ah. Waxaa loo adeegsadaa oo keliya daryeelka caafimaadka caruurta nafaqada daran, waxaana loogu talagalay oo keliya ta iyaga. Cid kale oo isticmaali karta oo cuni karta ama qaadan kartaa sharciyan ma jirto. Qodobka labaad, waa agab cunto daaweysan oo deeq ah oo ayna siiyaan hay'adaha caalamiga ee samafalka. Sidaa daraaddeedna waa mamnuuc in la iibiyo ama laga ganacsado. Qodobka saddexaad, sharciyan iyo anshaxa iibka marka la eego, lama ogola, waa xadgudub in bulshada laga iibiyo wax loogu talagalay in lagu deeqo. Qodobka afraad oo iyadu ta ugu weyna, cid aan ahayn ciddii loogu talagalay oo cuntaa waxay keentaa khataro fara badan oo waaweyn oo saameyn caafimaad leh. Dadkan isticmaala ama cuna waxay ku keenaysaa xaalado kala duwan, because of waxay ka samaysan tahay waa cuntooyin loogu talagalay inay koriyaan nafaqada jirka. Marka qof nafaqadiisu u dheeli tiran tahay markuu isticmaalo, saameyn taban bay ku keenaysaa. Hadhow toolana mustaqbalkiisa caafimaad Waxyeelaynaysaa waxyaabaha aynu u baahanay in research ka samayno, waxyaabahan aynaan hore u arki jirin caafimaadada ah inay qeyb ka noqdaan, inay keenaan. Marka taa laga tago, iyadoo saa mamnuuc u tahay, haddana warqaddan waxaa soo dedejiyey, waxaa jira in cuntadan lagu soo diyaariyo meel aan ahayn halkii loogu talagalay, inaanay ahayn tii ay wasaaradda caafimaadku sharciyeysay in dadka la siiyo, hay-aduna keeni jireen. Waxay ka timaadaa cuntadani meel aan ahayn. Waa marka koowaade, cuntadan waxaa keliya keeni kara daaweysan USAID-ka. Qodobka koowaad, markii aanu baadhnay, ma naqaano wax alla waxay ka samaysan tahay, concentrationkeedu wuxuu ka samaysan yahay garan mayno. Waa oo baadhid baan imanka ku haynaa oo quality controlkan la kaashanaynaa, kuwii aanu qabanay waanu haynaa. Waa midda labaade, datekeedu sax maaha oo kartoonkay ku jirto kuwaanu qabanay markaanu eegnay iyo datekeedu isma laha, oo datekeedu wuxuu dhacayaa 2025 bisha ka ugu dambeeya, bisha maxaa la idhahdaa, November ayuu dhacaya. Waa midda saddexaad, maaha mid package leh oo inta lasoo dhex dhigo kartoonka boco lagu soo guro, hadhow toole lagu waddanka dhexdiisa lagu package gareeya. Taasina waxay keenaysaa caafimaad darro. Waxaynaan garanayn waxay ka samaysan tahay, waktigii lasoo baxday garanayn, waktigay dhacaysa garanayn, sidii saxda ahayd usoo gelin. Waxaa qasaba, maadaamaanu mas-uul waddanka uga nahay caafimaadka, Ilaahayna nagula xisaabtamayo, inaanu joojino lana kaashano hay-adaha ay khusayso ee awoodda u leh inay joojiyaan, kana qaadno sharciga u yaala caafimaadka adduunka haddii ay waddankaa soo galaan. Waxaa kaloo muhiima oo iyadana aan doonaya in halkan ka caddayno, waanu qabanay buskudka aynu naqaano magaca, laakiin aan ahayn ee ah dawada dadkeenu isticmaalaan. Cid kastoo iibsataa, waxaan u sheegaya bulshada Somaliland inaanu ahayn kii saxda ahaa ee suuqa yaalla. Ka saxda suuqa yaalla inaanu ahayn. Ka suuqa yaalla maaha kii saxda ahaa ee laynoogu talagalay. Waa mid la sameeyey oo dad isku dardareen, waa saliid iyo sonkor iyo daqiiq ka samaysan oo aan ahayn kii saxda ahaa ee dariiqa saxda ahaa lagu samayn jiray ee nafaqada qayb ka noqon jiray. Waxaad ka garan kartaa dadka isticmaala waxba caafimaadkooda iskama bedelo. Haddii ilmo yar la siiyo nafaqa darraa, waynu ognahay oo caafimaadkiisa nafaqa waxba iska bedela. Hadduu kii saxda ahaa noqon lahaa, suuqeena laguma iibin karo, oo kanu inagu isticmaalla yaala goobaheena caafimaadku maaha kan iminka. Samplekiisiina iminkaan idin tusi doonaa, wuxuu yaalaa halkan supply chainka. Iminkaan idin geyn doonaa saxaafadda, aanu tusi doonaa saambaladooda, datekooda iyo suu yahayba iyo qaabkuu samaysan yahayba intaba. Iminka markaan xafiiska shirka dhamayno ayaanu saxaafadda iyadana usoo bandhigi doonaa. Waxaa kaloo muhiima oo meelaha aan ku arkay maalmahan ugu dambeysay, buskudkana ay joojisay Somaliland, ama maxaa la dhahdaa, cuntadan ay joojisay Somaliland, soo kii Maraykanku joojiyey? Maraykanku muu joojin. Taana inaan saxo weeyaan. Waddanka wuu yimaadaa, wuu yaalaa. Waxaa la joojiyey maaha. Waxaa la sixun wuxuu sheeg sixir ka daran in bulshada la marin habaabiyo maaha. Waxaa caruurteena nafaqa darrada ee waararka yaala, ee goobaha nafaqada jooga, ee degmooyinka jooga, ee MCHada jooga gaadhaa waxa weeye kii saxda ahaa. Hay'adihii sidii bay noogu keenaan. Wax la joojiyey oo Trump joojiyey oo uu yidhi ha laga saaro waddanka ma jirto. Waynu helaa, isaga iyo caanihiiba sidoodii bay noogu imaadaan. Goobaheena nafaqadana way yaallaan. Waxaan ku gabagabeynayaa, ciddii lagu qabto ama keenta in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaaday oo u yaalla xeerarka caalamiga caafimaadka u yaalla.